السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور. فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. متفق عليه. أحباب في العقيدة، waxaan rabaa saddex dembi aad iyo aad u weyn inaan idinka taxadaro oo rasuulku sala Allahu alay slam inooga waramay. Xadiidkana waxaa soo wariyey Abi Bakrata Nufayc bin Alxaarith radi Allahu canhu ardaa. Qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, nabiga sala Allah alay slam wuxuu dhahay: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, midinka waramaa dembiyada kuwa ugu waaweyn oo Ilaah laga gala, midinka waramaa? Saddex jeer rasuulku sal alla alay slam wuxuu ku celceliyey: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Qulnaa balaa yaa rasuul Allah. Saxaabada waxay dhaheen: balaa, noo sheeg rasuulka Allah. Markaasuu rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: al-ishraaku billah, in Ilaahay lala wadaago, Ilaahay qofka inuu la shirig yeelo ilaahyo kale aan jirin, qofka inuu Ilaahay shirig ugula imaado, Ilaahay uu qof la wadaago cibaadadiisa, ducooyinka, qofka inuu shirki sameeyo. Kow waa dembiga ugu horreysa ugu weyn. Rasuulka sal slam wuxuu ku xijiyey wa cuquuqu lwaalideyn, waalidkoo la gooyo, xiriirkooda la gooyo, waalidkoo lagu caasiyo. Waxaa kaloo ku jirto rasuulka sal slam, saxaabadu waxay dhaheen: wa kaana muttaki'an fajalas, meel ayuu ku tiirsanaay, markaasuu fadhiistay rasuulka sal slam. Faqaala, markaas wuxuu dhahay: alaa waqowlu zuur, hooyey, hadallada beenta hal iska ilaaliyo, war hadallada beenta hal iska ilaaliyo. Wa shahaadatu zuur, markhaatiga beenta hal iska ilaaliyo. Markhaatigan beenta dadka la isku furanayo oo lacagta lakala qaadanayo laaluushta, oo qof aan dambi lahayn dambi duudka laga saarayo, dhabarka laga saarayo, qof xoolihiisa lagu qaadanayo oo beena, shahaado oo beena, markhaati beena. Rasuulku markaas wuxuu ku celceliyey: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur. Hadalka beenta iyo markhaatiga beenta, axbaab fil caqiida, dembiyada ku ugu weyn ay ka mid tahay oo Ilaah laga galo. Anagana aada u isticmaalnaa, haddii markhaati tahay iyo haddii hadal been ay tahay. Ha yareysan eryada ku hadlaysa walaal, waxaa laga yaabaa inay sabaab ay ku noqoto ama asbaab ay ku noqoto naarta jahannam inaad gasho. Haddaba axbaab fil caqiida, saxaabadu waxay dhaheen: famaa zaala yukariruhaa, rasuulka muusan ka daal inuu ku celceliyo maanta, muusan ka zuulin inuu ku celceliyo, xataa qulnaa laytahu sakat, xataa waxaa is dhahnay siduu ku celcelinaa rasuulka sal ly slam alaa waqowlu zuur wa shahaadatu zuur, siduu ku celcelinaa maanta dhan, xataa waxaan is dhahnay muu hal mar rasuulka Ilaahu muu iska aamusa hal mar, laytahu sakat. Xadiidkan muttafiqun caleyh. Axbaab fil caqiida, shirkiga lala galo dambiga ugu weyn waa Ilaahay laga galo. Cuquuqul waalideyn, waalidkoo la gooyo, waalidka ku dhaleen naftooda dhan adiga ay ku hibeeyeen, farxadooda, raaxadooda, kulli adiga dartaada u dhaafeen. Haddina adigana markaad weynaatay waad ku caysinaysaa, bal qaarkooda waxay sameeyaan waalidkooda la dagaalaanba, gacan u qaadaanba. Axbaab fil caqiida, waalidkaaga markaad la hadlaysa keliya haddaa wejigaa kor saasa u qaado madaxaad, caasi ayaa tahay, iska ilaali, ha sameynin. Waalidkaaga mar walba ateec, wax walbay ku dhahanna sameey. Shirkiga mar walba iska ilaali, waa waxyaabaha idinkala geyi doona adii rabbigaaga. Axbaabi fil caqiida, hadalka beenta iyo markhaatiga beenta hal iska taxadar, hal iska ilaaliyo. Waxay ka mid tahay biakbari alkabaa'ir, siduu rasuulku inoo sheegay, dembiyada kuwa weyn Ilaah laga galo. Axbaab fil caqiida, videogan haddaad aragtaan iga gaarsii walaalahayga kale, sidaa idinka khayrkan ila jeclaaday ayagan la jeclaada khayrka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.